Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka Koonfur Galbeed, stuudiis koowaad ee magaalada Baydhabo. Qodobada warkiisinka fiirsada doontaana mayba ku mid ahaa: Shirka khamiisligayo inay iska kooyayaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalintii khamiistaha tigeekalan ku hadalay arrimo iyo kumid haayeen amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, isaasoo kale tacsiitii Raila Lankadari xildhibaanadii ku tirsanaaytay golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhaqarqabayaalka iyo ka dileen caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ku tirsan maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo ku qeyb galeen ololo nadaafadeed oo iyo qabanqaabiyeen haweenka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Luuq wada howlo nadaafadeed oo laku saaro geedo iyo weliba qashin ka saaran buundada weyn ee degmada Luuq, maadaama webiga uu sabiisheeni. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee nadaqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa ku qeyb galay ololo nadaafadeed oo lagu bilaabay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo islan ku hadalay sharci biyowka dhulka iyo weliba heliiska shirkadda Milestone iyo weliba qodobo kale. Saasoo kaleed warkamayba ka fiirsada doontaan xubintii sboortiska. Qodobada binaanka una siinka haynona mayba ku mid ahaa: madaxweynaha laku yaabanyay dalka Maraykanka Donald Trump oo dhakhtar ee gaarka ahaa in magacaabay xilkaas mise naqdo doona. Warkaya ka fiirsada doontaan fiirsadayaal. Intaas may bahayana qodobadii warkanka door karoonay. Haddana ka dhawaada iyogii oo faahfaahsan.